Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Gedu Andargachew, ayaa sheegay in Itoobiya ay xuquuq buuxda u leedahay in ay ku dhisto biyo-xireenka weyn ee Grand Renaissance Dam, kaasoo looga dan leeyahay inay muwaadiniinteeda uga saarto saboolnimada. Gedu Andargachew iyo wasiirka biyaha, waraabka iyo tamarta Seleshi Bekele ayaa si wadajir ah u bixiyey war-saxaafadeed ku saabsan xaaladda ugu dambeysay ee biyo-xireenka maanta looga hadlayay kulanka. Wasiirka arrimaha dibadda Gedu oo munaasabadda ka hadlay ayaa carabka ku adkeeyey in Itoobiya ay leedahay xuquuq buuxda ay ku isticmaasho kheyraadkeeda dabiiciga si ay muwaadiniinteeda uga saarto saboolnimada. Hase yeeshee, waddanku wuxuu u dhisayaa biyo-xireenka si aysan saameyn ugu yeelan ama wax dhibaato weyn ah ugu geysan wadamada kale, ayuu raaciyey, isagoo intaasi ku daray in dowladda oo arrintaasi ka duuleysa si taxadar leh ay ula gashay wadahadallo si ay u xaqiijiso in aaminaad iyo kalsooni ka dhexayso wadamada kale, ayuu sharaxay wasiirka. Kadib wadahadaladii taxanaha ahaa ee looga wada hadlayay arrimo dhowra sanadihii lasoo dhaafay, Itoobiya, Suudaan iyo Masar waxay ku guulaysteen inay soo koobaan khilaafkooda. Geedu wuxuu xusay, isagoo raaciyey, in wadahadaladaas loo qabtay sidii loo xaqiijin lahaa wadamada wadaagga ah ee doonaya in loo xaqiijiyo arrintani. Laakiin waxaa jira arrimo aan weli wadamada lagu heshiinin oo dhinaca farsamo iyo sharci ahaanba. Itoobiya waxay aaminsan tahay wadaxaajoodka wixii ka harsanna in la xallin doono, ayuu yidhi, isagoo carabka ku adkeeyey in Itoobiya ay mudan tahay in loo ixtiraamo xuquuqdeeda iyo danaheeda qaran. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in Maraykanka iyo Bangiga Adduunka oo muujiyey rabitaankooda ku aadan in la meelmariyo heshiiska uu ka baxsan yahay kaalintooda iyo waajibaadkooda kormeer ahaan, uuna u muuqdo mid xadgudbaya. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada ay Soomaalidu ka wada xidhiidho aad loo hadlayaa ciidamada booliska dowladda federaalka ee Soomaaliya ee sida gaarka ah u tababaran ee Haramacad, kuwaas oo sawiradooda iyo warkoodu uu qabsaday baraha bulshada. Dad badan ayaa baraha bulshada aad u wareejinaya sawirada xayawaanka haramacadka iyo ciidanka dowladda ee loogu magacdaray. Ciidanka ayaa ka qayb qaatay howlgal dowladda ay ka fulisay xarunta ururka Ahlu Sunna ee magaalada Dhuusamareeb kadib dagaal ka dhacay magaaladaasi. Ciidanka Haramacad ayaa sidoo kale qayb ka ahaa ciidankii la geeyey magaalada Baydhaba xilligii doorashada Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale loo daabulay qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Ciidanka Haramacad oo ka tirsan booliska dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la aasaasay markii uu xukunka qabtay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana ciidan si gaara loogu tababaray ka hortaga rabshadaha iyo dagaalada ka dhaca magaalooyinka. Ciidankan oo tiro ahaan lagu qiyaasay 1000 askari ayaa waxaa tababaray dowladda Turkiga oo gudaha dalkeeda u qaaday, halka qaarna ay tababarka ku qaateen xerada Turkisom ee Muqdisho. Kenya ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay wadahadal ka gasho sidii ay ciidamadeeda uga baxayaan dalka Soomaaliya, sida uu ku warramay wargeyska Nairobi ka soo baxay Daily Nation. Wargeyska ayaa sheegay in wasiirka gaashaandhigga Kenya Monica Juma ay hormuud ka noqon doonto wadahadalka oo qayb ka ah qorshaha ciidamada AMISOM Soomaaliya looga saaray 2021-ga. Ciidamada Kenya ayaa bishii Oktoobar 2011-kii gudaha u galay Soomaaliya si ay halkaa ugala dagaalamaan xoogagga Al-Shabaab oo khatar ammaan ku hayay amniga waddankooda. Waxa ay hadda ku sugan yihiin qaybo ka mid ah Jubbaland. Tan iyo 2011-kii xoogagga Al-Shabaab ayaa weeraro dad badan ay ku dhinteen ka fuliyey gudaha Kenya, taasoo keentay in qaar ka mid ah shacabka iyo siyaasiyiinta dalkaasi ay dalbadaan in ciidankooda laga soo saaro Kenya. Warkan ayaa soo baxay xilli toddobaadkan uu dagaal xoogan ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa maamulka Jubbaland ku dhex maray degmada Beled Xaawo oo dhacda xuduudda labada dal. Qaar ka mid ah ciidanka Jubbaland ee looga awood roonaaday dagaalka ayaa u baxsaday dhanka Kenya, sida ay BBC da u sheegeen dadka deegaanka. Kenya iyo Soomaaliya ayaa isku haya arrinta xuduudda badda ee kala qaybisa labada waddan, waxaana sanadihii dambe sare u kacay khilaafka u dhexeeya. Qorshaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ah in marka la gaaro 2021-ga ay ciidamada AMISOM ammaanka Soomaaliya ku wareejiyaan ciidamada xoogga qaranka, arrintaasi oo aan la ogeyn sida ay u suurtagelayso. Kulan ay dalalka ciidamada ku biiray AMISOM bishii Maaj 2018-kii magaalada Kampala kula yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay ku sheegeen in ay adag tahay dhimidda ciidamada AMISOM marka la eego khatarta ka imaanaysa Al-Shabaab.
Xildhibaanada baarlamaanka dalkani Kenya ee laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan ismaamulka Mandheera, ayaa muddo kooban u qabtay in uu deegaanada ismaamulkaas uga baxo wasiirka amniga Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Xildhibaanadan oo ka hadlay shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Mandheera ayaa sheegeen in haddii uu deegaanadooda 24 saac uga bixi waayo wasiirka amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan, ay awood u adeegsan doonaan, halka uu ku jirana ay ugu tegi doonaan. Waxaan leenahay dowladda, inta ninkaas joogo cabsi nagama dhammaanayso. Shalay dadkeenna guryo badan ayaa dagaalkii uga dumay. Waxaana ka rabnaa dowladda Kenya in dadka guryaha ka dumeen magdhow la siiyo oo dadkii ku waxyeeloobay magdhow la siiyo. Dadka reer Mandheerana waxaan u sheegaynaa in aan nahay madax u maqan oo ay ka go'an tahay in ninkaas ay ka saaraan Mandheere, ayuu yidhi mid ka mid a xildhibaanada. Xildhibaanada ayaa Janan ka codsaday in uu ka baxo dhulkooda, maadaama sida ay sheegeen dhibaato ay uga imaanayso joogitaankiisa. Annaga Cabdirashiid waxaan u sheegaynaa, Mandheera dad la'aan ma aha, annagaa iska leh. Walaalow, naga bax. Dagaal haddaa rabto, Beled Xaawo dhanka Kismaayo ka soo gal, dhankan lagama galo. Dadkeenna naftaad u keentay, ilmaheenna waa barakicisay, dhibka na haysta adigaa noo keenay. Walaalow, inaad dhulkeenna nooga baxdo ayaan kaa codsanaynaa, ayay dhaheen xildhibaanadan oo si wadajir ah ula hadlay warbaahinta. Xildhibaanadan oo aad u caraysnaa ayaa ku goodiyey in haddii Cabdirashiid Janan uu muddada ay u qabteen ku bixi waayo, ay awood militari u adeegsanayaan. Haddii aad bixi weyso, militari ayaan kuu adeegsanaynaa, orod ayaana kaaga saaraynaa dhulkeenna. Walaalaheen reer Beled Xaawo waxaan u sheegaynaa, dhibku waana wada haystaa. Reer Kenya ahaan hanoo dilina. Waan ognahay Cabdirashiid Janan inuu yahay nin dalkiisa soo qiyaamay, waana iska soo saareynaa, ayuu yidhi mid ka mid a xildhibaanada warbaahinta kula hadlay Mandheera.